بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah waxa uu amraa wax walba oo haddii ay sameeyaan adduunkoodii aakhiradooda wanaag u ah. Waxa uu ka reebaa wax walboo dhibaato ugu jira haddii ay sameeyaan. Sidaa darteed ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee aan bilowgeeda ku dhex jirno oo ay maantu 5 noo tahay ayaa dadka mu'miniinta ah waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay ku manaystay ayay ka mid tahay. Bishaan hadday dadku ogaadaan khayrka iyo wanaagga iyo fadliga ku jira, waxa ay jeclaysan lahaayeen sanadka oo dhan inuu Ramadaan ahaado barakada, wanaagga, raxmadda, khayrka, iimaanka uu leeyahay ee laga hela sababteeda. Ramadaanka waxaa mamnuuc ah, walaalayaal, nin iyo naag isqaba in ay wax galmood ah sameeyaan nahaar Ramadaan, waa maalinta Ramadaanka. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xalaasha ah sida raashinka iyo biyaha iyo wax allaala wixii xalaal ah ee wakhtiyada Ramadaanka aan ahayn ummadda loo oggolaaday oo haddana muftiraad ahoo wax afuriya. Sidaa darteed waa ka mamnuuc oo lama oggola xaaladda noocaa ah. Xilligii hore wakhti nebiga uu joogay sala allahu calayhi wasalam, mamnuucna uu ahaa, xataa habeenkii ayaa gobol ka mid ah saxaabadu waxay u aadeen oo ay dhinac tageen oo ay mtaqaanaa isticmaaleen xaasaskooda ayagoo nafafyaalkooda khiyaanaynayay. Xaaladdaa buu Ilaahay gartay subxaanahu wa tacaala ama ogaaday. Arrintu markay meeshaa marayso oo ay saxaabadii intay maxduuraadka ay ku dhaceen, subaxiina ay nebiga u yimideen oo ay arrintii u sheegeen, yuu Ilaahay soo dejiyey: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka Ramadaanka maanta wixii ka bilowda waxaa laydiin oggolaaday oo laydiin baneeyey inaad dumarkiina gaartaan. Uxilla lakum leylata asiyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum, waayo hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayaguna astur bay idiin yihiin, idinkuna astur baad u tihiin. Dumarku wayna asturayaan, waxay naga asturayaan waxyaabo fara badan: sakhajaannimo, akhlaaq xumo, aadaab darro. Ilan axadka marka uu xaas noqdo waa nin karaamaysanoo sharaf leh. Dumarku annagu waan asturaynaa oo waxaan ka dhigaynaa oo aan u nahay libaas. Sababta waxa ay tahay, mar allaala markay marwo noqoto laguma soo dhacdhaco, moobelkeeda nambarkiisa lama raadiyo, in badan laguma soo saqajaamo, waayo waxaa la ogaanayaa inay ragi ka dambeeyaan, waxaa la ogaanayaa nin gadaashii inay ka soo toosto. Saa darteed bay in badan ammaanku helaysaa. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Gabadha weli aan la guursanin ayada waa lagu dhacdhacaa inta badan. Mar haddii la ogaada inay madax bannaan tahayna waa loo soo sheeko tagaa, waxyaabo fara badan baa lagu tilmaamaa. Xaaladaasoo dhan baa marka ay ka badbaadaysaa oo astur looga yahay. Idan gabdhihii noocaas ahaa buu Ilaahay yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay wuu ogaaday xaalad inaad nafyaalkiina khiyaanayseen. Fataaba calaykum, Alla wuu idinku soo laabtay. Wa cafaa cankum, wuu idinka cafiyeye. Fal'aana baashiruuhunna, haddeertaan ordaayo oo dumarkiina u taga oo wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Idan markii habeenkii Ramadaanka uu mamnuuca ahaa, saacaddaa wixii ka bilowday Ilaahay uu yidhi: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum, waa laga saamaxay, tiina waa laga nasaqay. Idan nahaar Ramadaan qof allaala qofkii jimaac la qasta xaaskiisa, maalintaas soonku wuu ka jabayaa, ha ogaado.
Ta labaad, maalinta inta ka dhiman waa afhaysanayaa, waxna ma cunaayo. Midda saddexaad, tawbaa looga baahan yahay dembiga weyn ee uu ku dhacay inuu ka towba keeno. Midda afaraadna waxaa looga baahnaanayaa kafaara gud adag inuu markaa la baxo, taasoo ah hadduu kari karo inuu lana heli karo addoon la addoonsanayo inuu markaa xoreeyo. Hadduu kari waayo ama sida maantaoo kale la waayo, wuxuu soomayaa shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo markaa xiriir ah. Haddii uu kari waayona wuxuu bixinayaa ama uu quudinayaa 60 masaakiin ah ayuu markaa raashin siinayaa. Intaasaa dembiga iyo dhibaatada uu dhacay looga cafinayaa. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, waan halaagsamay ama waan gubtay. War maxaa ku halaajiyey? Xaaskaygii ayaan jimaac la aaday buu yidhi, ayadoo nahaar Ramadaana ay tahay. Xaalkaasaa iga dhacay rasuulkii Allow, alla maxduuraadka iyo dembiga dhibka badan ayaan sameeyey, maxaa kafaara gud ii ah? Addoon xorey amase soom baa la yidhi shahrayn mutataabicayn, ama soom baa ama bixi baa la yidhi 60 masaakiin ah. Intiiba waa kari waayey ilaa nebiga migtal ama dembiil loo keenay ay timiri 60 qofood ay quudan karaan ay ku jirto. Aaway midkan qaad ee masaakiinta sii buu yidhi. Anaaba u baahan buu yidhi yaa rasuul Allah. Nebigu waa uu ku qoslayo, orod ehelkaaga quudi ayuu ku yidhi. Haddaba waa in la dadaalo, waa in layska ilaaliyaa dumarka maalmaha ramadaanka lagu jiro ee la sooman yahay. Habeenkii dhibaato kuma sugna, laga bilaabo min ghuruubi shamsi ilaa laga gaaro min tuluuci alfajr waa loo ogol yahay. Amaa nahaar Ramadaan waa ka mamnuuc ninka iyo naagtiisa wax allaala wixii isticmaal ah ama galmood ah, maxduuraadkay ka mid yihiin. Rabbi ha laga baqo, Ilaahay soonka dartii ha loo soomo. Wax allaala waxa soonkaaga dhaawacaya waa inaad iska ilaalisaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay ka sheegtay inuu shumin jiray asaga oo sooman, inuu la mubaashari jiray asagoo sooman, laakiin waxay tiri Nebi Moxamed wuxuu ahaa mid amlag ah, mid hanasho badan, mid iscelin badan, mid irbihiisa iyo danihiisa celiya ayuu rasuulku ahaaye, ma adinka isagoo kale noqon kara sala allahu calayhi wasalam? Saa darteed ayay aad u ammaanaysaa rasuulka. Haddii aadan yeeli karin waa inaad iska fogaataa, waa inaad ka fogaataa, waa inaad ka dhaqaaqdaa dhunkashadeeda iyo shuminteeda iyo wixeeda kale iyo faraha kala bax. Yaa soonkaaga dhibaato gaarina. Hal maalin yaysan kugu kalifin inaad shahrayn mutataabicayna soonto. Hal maalin sababteeda yaynan kugu kalifin inaad qoor u fakiso. Hal maalin sabab yaynan kugu noqonin inaad 60 miskiin ah raashin siiso. Ee soonka ha la ilaalsado, soonka ha la xakameeyo, soonka ha laga dhigo soon nadiif ahoo alla loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waayo waa xaaladda keliya ugu qiimaha badan uguna wanaagsan. Waa bil fursad ah oo marna soo marta sanadkii. Ka faa'iidaysi baana loogugu talagalay inaan sidii hore ahaanin, inaan mataqaanaa xumaantii aan ku jirnay oo kale aanan ku jirin, inaan waxyaabihii aan samayn jirnay Ilaahay diiday aan kasoo dhex baxnoon kasoo fogaano. Arrimooyinkaasoo dhan baa soonka loogu dhex talagalay oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Idan Ramadaan nahaar ah waa mamnuuc, soonkana wuu jabayaa. Gabadha ka waran ayada? Xadiiskaa nebiga la tilmaamay sala allahu calayhi wasalam lama soo qaadin gabadhii. Waxay qole yidhaahdeen inantu macduurad bay ahayd oo waqti subax ah ama barqaabay ka qubaysatay dhiiggiiyo subaxiiba waxay ku waabariisatay ayadoo aan soonayn, idan soonba laguma lahayn. Waa kow. Qole waxay yidhaahdeen haddii ayadu ay sooman tahay oo la khasbo kuma jirtaba oo soonkeedii wuu u jiraa ayada, idan wamastukrihuu caleyh, waa wixii lagu khasbo yidhaahdeen. Qole waxay kaloo yidhaahdeen ninka laftigiisa hadduu naasi yahay ee uu ilowsan yahay ee jimaaci uu ku dhaco, ninka noocaasa laftigiisa dembiga waa loo dhaafayaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Waxaana loo qiyaas qaadanayaa xadiiskii nebiga uu ku yidhi man nasiya, qofkii ilooba oo cuna oo cabaa soonkiisa ha iska wato, Ilaahay baa quudiyeye. Marka bacdamaa nisyaanka uu ka mid yahay min dabci linsaan oo ninkana jimaacii uu ilooba wuu ku dhacay, wax dembiya oo loo haystii kafaara guda ma jiro. Qolo kalaa soo baxdo waxay dhaheen maya, alla warkaa joojiya, jimaac wax la iloobi kara maba ahanba. Ma waxaad moodaan bay yidhaahdeen xabad rootiya oo inta maraq saas loogu daartay inta lasoo qaaday afka la gelinayo? Jawaabtu waa maya. Ma waxaad moodaan galaas biyo inta meel yaalla lasoo qaado oo inta la cabo? Waa maya. Ma caana la moodaan inta lasoo qaada la cabayo? Waa maya. Wuu ka xeel dheer yahay. Waxaa la maraa muqadamaad fara badan, waxaa la qabtaa howl badan, wakhti lagu soo xusuusan kara ayaa jira. Saa darteed jimaac ayaa nisyaan gala, mabana la maqalsiin karo.
Dhinacaasay markaa aadeen. Say noqotaba walaalayaal, dood dheer oo dheer oo dheer baa ka taagan. Marka waxaa loo baahan yahay laakiin in laysxakameeyo, waxaa loo baahan yahay in laysxakameeyo. Qole waxay dhaheen sida ninka looga raba kafaara gudka inantana looga doonayaa inay la timaado, balse hadday labadooda raalli isaga ahaayeen waayo inantana aan markaa la qasbin, asagana uusan nisyaan iyo waxyaabo kale markaa ku jirin. Laakiin labada marba haddaan soo duuduubno, ayadoo labada qolba uu jiro, ninka unbaa kafaara gudka bixinaya teeda iyo tiisa, xabadda uu bixiyaa markaa wada anfici doonta Ilaahay idinkii, walow aqwaalo kalena ay markaa jiraan, goonideeda looga rabaa iyo waba laga raba iyo xaaladaasoo dhanba. Laakiin anagu waxaan ku tegaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu sawaabta nagu waafajiyo in ninka keliya uu markaa kafaara gudka markaa bixinayo. Xaaladdu saasay markaa noqonaysaa. Idan waa in aada loo dadaalaa, waa in Ilaahay laga baqaa subxaana wa tacaala. Qof ilowsan hadduu wax cunayood aragto, looma haysta dembiga, laakiin ma u sheegaysaa mase waad ka aamusaysaa? Gabadhii baa ninkii wuxuu damcay inuu aado, way xusuusan tahay, asagase wuu ilowsan yahay matal, ma ka celinaysaa mase way mtaqaanaa ku saacidaysaa? Xaaladda waa nooca. Ama asagii baa mtaqaanaa ku socda oo degan, ayadii baa deganaan la oo soo dhaqaaqdo, halkiisii usoo dhaqaaqdo, usoo tallaabo qaaday, walaal waa sooni dhaaf miyuu leeyahay? Xaaladahaasoo dhan waxaa wanaagsan walaalayaal in qofka la xusuusiyo, in qofka la xasuusiyo oo la yidhaahdo walaal soonkii baa lagu jiraa. Asagoo wax cunaad aragtay, war soon soo ma ahayn, maxaa dhacay? Asagoo wax cabaya sidoo kale, asagoo jimaacii raba sidoo kale. Waayo tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarna waa tii laga yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar, in gacanta laysu saacido. Nebigana waa tuu oran jiray bani aadam baan ahay idinkoo kale ah, waan iloobaa sidaad u ilowdaan oo kale, haddaan ilooba fadakaruunii, isoo xusuusiya, sala allahu calayhi wasalam. Haddaba taasi waa waxyaabaha maxduuraadka ah ee dhibaatada ah ee loo baahan yahay in aad laysaga ilaaliyo. Ramadaan nahaara nin iyo naagtiisa inay isticmaal sameeyaan. Waxaan maraynaa maalintii shanaad ee bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaah baanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, diintiisana nagu sugo, soonkana naga aqbal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.